Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Khamiis ah, 6da bisha Novembar ee sanadka 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah waaxda gaadiidka ee Maraykanka oo sheegay inay dhimayaan duulimaadyada diyaaradaha haddii aanan xal loo helin shaqooyinkii Maraykanka ee joogsaday. Siyaasiga Somaliland Jaamac Shabeel oo sheegay inuu ka shaqayn doono nabadeynta iyo sii deynta maxaabiista u kala xiran labada dhinac.
Muhiim maaha waxay kala aaminsan yihiin. Qofku wuxuu doonu ha aaminsanaado, kaasina wuxuu doona ha aaminsanaado, laakiin in nabad lagu wada noolaado oo dadku isu socdo oo nolosha shicibku caadi kusoo noqoto labada dhinacba way ujeedadayda.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan BBC da oo booqatay gudaha Gaza 2 sano kadib oo halkaasi dagaalka socday, iyo film Soomaali ah oo dhowaan lagu wado in lagu soo bandhigo bandhiga caalamiga ah ee Red Sea Festival. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiin ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Axmed Badar uu soo saaray.
Mahadsanid, Kowsar. Saamaynta hakinta shaqooyinka adeegyada dowladeed ee taariikhda Maraykanka ugu dheerayd ayaa weli sii fidaysa, iyadoo wasaaradda gaadiidku ay ku dhawaaqday in la dhimayo duulimaadyada. 10% ayaa la jarayaa duulimaadyada 40 garoomo ah oo mashquul aad u badan leh laga bilaabo maalinimada Jimcaha. Hagayaasha duulimaadyadu waxay ku shaqaynayaan, aan idhaahdee, iyaga oo aan wax mushaar ah qaadan doonin muddo ka badan bil. Hay'ad samafal ayaa ka digaysa in shabakadaha jikooyinka cuntada ee bulshada lagu quudiyo ee dalka Suudaan ay ku dhowdahay in ay burburaan. Islamic Relief ayaa sheegtay in goobahaas cuntada siiya malaayiin qof ay wajahayaan shaqo joojin maadaama dagaalka sokeeye uu weli sii socdo. Ururka Amnesty International ayaa ku eedeeyey dalka Tunisiya inuu ku kacay xadgudubyo xuquuqda aadanaha ka dhan ah oo loo geystay dadka muhaajiriinta oo ay ku jiraan kufsi iyo jirdil. Ururku wuxuu sheegay in maamulka dalkaasi aanay tixgelin nolosha dadka madowga ah. Duqa la doortay ee magaalada New York, Zohran Mamdani, ayaa sheegay inuu xiiseynayo inuu la hadlo Madaxweyne Trump si ay uga wada hadlaan sidii loo yarayn lahaa kharashka nolosha ee bulshada. Trump ayaa dhankiisa sheegay in siyaasiga dhallinyarada ee dimuqraadiga uu la soo xidhiiray isaga, balse uu u baahan yahay inuu muujiyo ixtiraam. Malaayiin qof ayaa u dareeray codbixinta wejiga koowaad ee doorashada baarlamaanka ee gobolka Bihaar ee dalka Hindiya. Doorashadan waxaa loo arkaa tijaabo muhiima oo ku wajahan xisbiga talada haya ee BJP. Ugu dambeynna, haweeney ninkeedu ka ahaa duq magaalo dalka Mexico oo la toogtay Sabtidii ayaa loo dhaariyey isla jagadii uu ka dhintay seegeeda, iyada oo ballan qaaday inay sii wadi doonto shaqadii uu qaban jiray. Wuxuu ahaa mid si cad uga soo horjeeda burcadda deegaanka. Warka caalamku waa naga intaas. Haatana Kowsar iyo idaacadda saaka.
Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee sida warka caalamkabaad ku maqlayseen, waaxda gaadiidka ee dalka Maraykanka ayaa sheegay inay dhimayaan duulimaadyada diyaaradaha haddii aanan xal loo helin shaqooyinka Maraykanka ee joogsaday. 10% ayaa waxaa laga jarayaa duulimaadyada 40 garoomo oo aad u mashquul badan wixii ka bilowdo Jimcaha. Stuudiyaha waxaa la fadhiya Axmed Badar oo wararkaasi soo akhriyey. Axmed, noo waran.
Kowtaray, xogayaha gaadiidka ee dalka Maraykanka Sean Duffy ayaa shaaciyey arrintani oo layaab ka noqotay qaar badan oo ka mida dadka garoomada qorsheynaya inay kasoo degaan iyo kuwa qorsheynaya inay ka duulaan. Xogayuhu waxa uu sheegay in 10% la dhimi doono awoodda safarada ama diyaaradaha imanaya 40 garoomood oo ah kuwa Maraykanka, gaar ahaan kuwa ugu waaweyn. Arrintaasi ayaa bilaaban doontaa Jimcaha haddii ay sii socoto arrinta ku saabsan hakinta howlaha ama adeegyada dowladda oo dalkaasi Maraykanka muddaba hakad ku jiray. Go'aankan ayaa loo qaatay sababo la xiriira kadib markii shaqaalaha haga diyaaradaha qaarkood ay dhibaatooyin sheegteen, sida xanuuno iyo qaarkood oo shaqada markaasi ay iyagu soo xaadirin, sida uu sheegay madaxa maamulka duulista federaalka ee dalkaasi Maraykanka Dave, oo Arbacadii isagoo kulan la qaatay wasaaradda gaadiidka. Hoos u dhigista duulimaadyada waxa ay noqon doontaa mid si tartiib tartiiba u dhacda, Kowtaray. Waxaa lagu bilaabi doonaa 4% duulimaadyada gudaha Jimcaha, kadibna tirada kor ayay kici doontaa ilaa 5% Sabtida.
Axadda waxaa la gaarsiin doonaa ilaa 6% oo duulimaadyada la dhimi doono ka hor intaysan gaarin 10% usbuuca soo socda. Waxaa sidaasi sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters oo iyadu soo xiganaysa ilaa wareedyo aan la magacaabin. Arrintani ayaa ka dhalatay, Kowtare, kadib markii in muddaha hakad ay ku jireen shaqooyinka howlaha dowladda, taasi oo dhalisay in shaqaalaha federaalka aysan wax muddo bil ah wax mushaar ah aysan qaadan. Shaqaalaha aan mushaarka qaadan islamarkaana arrintani ay saamaysay waxaa ka mid ah shaqaalaha garoomada kala duwan, sida kuwa haga diyaaradaha oo iyagu muhiim u ah diyaaradaha markay soo caga dhiganayaan iyo markay duulayaan labaduba iyagu markaasi muhiim u ah. Waxuu ku tilmaamay madaxa duulista federaalka ee dalkaasi Maraykanka in arrintan inay tahay mid aan caadi ahayn in muddo bil ah shaqaalaha dowladda wax mushaara aysan qaadan. Garoomada diyaaradaha ayaa durba waxaa laga dareemaya, Kowtaray, dib u dhac baahsan iyo sabab dhaadheer dadka ugu jira, maadaama shaqaalihii u adeegi lahaa qaarkood ay markaasi iyaga qudhooda ay ka daaleen shaqadii, wax mushaara aysan qaadan. Haddii howlaha hakinta shaqada dowladda ay sii socoto, waxay waxyaha garoomada sheegeen in arrintani ay sidoo kale saameyn doonto qeybaha kale ee garoomada diyaaradaha ama shaqaalaha garoomada diyaaradaha. Magacyada garoomada diyaaradaha ee ay saameyn doonto ayaa waxaa lagu wadaa in la shaaciyo maanta gelinka dambe oo Khamiista, sida ay saraakiishu sheegeen. Joojintan ayaa, Kowtharay, waxay saameyn kartaa inta u dhexaysa 3500 ilaa iyo 4000 oo duulimaad oo maalin kasta dalkaasi Maraykanka imanayay.
Axmedow, marka maxaa sababay shaqooyinka hay-adaha Maraykanka ee joogsaday?
Arrintan waxay ka dhalatay kadib markii Jamhuuriyiinta iyo Dimuqraadiyiinta Koongareeska ay ku heshiin waayeen miisaaniyadda, gaar ahaan arrimaha la xiriira qarashaadka daryaalka caafimaadka. Dimuqraadiyiinta iyo Jamhuuriyiinta ayaa muddo dabaadyo ah goradda iskula jiray, Kowtharay, iyadoo aysan jirin wax calaamadoo muujinaysa in xal la gaaro. Markii labaad ayay isku dayeen, mar dhow ayay isku dayeen Talaadadii markii 14aad in ay codayn u sameeyaan miisaaniyaddaasi, balse ma dhicin oo ay ku guuldareyseen in la ansixiyo. Codbixintu waxay ahayd 54 iyo 44, iyadoo aysan jirin qof dimuqraadiya markaasi kusoo biiray dhanka kale si loo ansixiyo. Waxay ka dhigan tahay shaqaalaha dowladda in ay mushaar la-aan noqonayaan, halka malaayiin Maraykan ah oo iyagu ku tiirsanaa adeegyada dowladda oo muhiimka ah iyaguna arrintan ay saameyn doonto. Saameyntu waxaa sidoo kale laga dareemay dadka Maraykanka ee dakhligooda uu yaryahay islamarkaana ku tiirsan adeegyada dowladda. Waxaa xusud midan hakintani ku timid howlaha ama adeegyada dowladda ee dalkaasi Maraykanka inay tahay tii ugu dheereed, Kowtaray, arrintani oo saameyn ku yeelanaysa dhinacyo badan, waxaana hakintani ay socotay muddo 36 maalmood ah.
Aad ayay u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Badar oo faahfaahin naga siinayey wararkaasi la xiriira waaxda gaadiidka ee Maraykanka oo sheegay in ay dhimayaan duulimaadyada diyaaradaha haddii aanan xal loo helin shaqooyinkii Maraykanka ee joogsaday. Markana siyaasi Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan Jamhuuriyadda gooni sutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland, islamarkaana taageersan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ayaa maalin ka hortegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Jaamac Shabeel oo laga xasuusto inuu kasoo horjeestay dagaalka Somaliland ee gobolka Sool ayaa dhowaan sheegay inuu ka shaqayn doono nabadeynta labada dhinac iyo sidii loo sii dayn lahaa maxaabiista boqolaalka ah ee labada dhinac u xiran. Cabdiraxmaan Bidhaan ayuu marka hore safarkiisa uga waramay.
Waxay daaran yihiin socdaalkaygu xiriir buu ahaa, wuxuu daaran yahay nabadda. Dadkan waa dad isdhalay, waa dad wada dhashay, inan iyo hooyadii baa isarki kari waayey, laba walaalo hooyii wada dhashay baa isarki kari waayey. Dadkan inay nabad ku wada noolaadaan oo isu socdaan oo nabadii ka aslaxda arlada ayuu daaran yahay socdaalkaygan.
Waan gartay, Jaamac Shabeel, waad og tahay waxyaalo badan baa dhacay oo dagaaladii wadgeed ka dhacay Laascaanood iyo Sool iyo meelo kale. Marka dad badan oo maxaabiista xidhan oo la kala haysta labada dhinacba, dad badan oo dhibaataysan baa jira, weli nabad lama gaadhin. Arrimahaas nabad baad ka hadashay, arrimahaas inaad wax ka qaban karaysa ma kula tahay markaad adigu seegto?
Saad sheegtay, Buuhoodlana waa soo maray, xagga Somalilandna waa ka warhayaa. Dadku labada dhinacba nabad bay u jeel qabaan. Halkan intii aanu ii soo dhaweynta iyo dadkii badnaaya la kulmay guriga iigu yimi aan deganahay, nabad baa jeel loo wada jeelan yahay. Waxa keliya meesha ka maqnin waxa weeye ciddii dadkan isku xidhi lahay. Dadkana waa dad dhaqan wadaaga, iswada dhalay, isu abti, isu habaryar, muddo sida aanu kala tegi karayn.
Muhiim maaha waxay kala aaminsan yihiin. Qofku wuxuu doonu ha aaminsanaado, kaasina wuxuu doona aaminsan, wuxuu doona ha aaminsanaado, laakiin in nabad lagu wada noolaado oo dadku isu socdo oo nolosha shicibku caadi kusoo noqoto labada dhinacba way ujeedadaydu. Marka nabad la helo, inaan arrintaa fura u noqdo, miftaaxii furaya aanu noqdo, labada dhinac dabeeta ay soo hor fadhiistaan, labada dhinac ay ka wada hadlaan, labada beelahana anu aan ka tabliiqeeyo.
Waad ogeed Jaamac Shabeel, waad ogtahay nabad baa lagu soo aslixiyey Ceere Gaabo, gobolka Sanaag. Madaxweynaha Somaliland baa halka dhawaan ka noqdo tegey. Marka sidee bay kula muuqataa markaad eegto iminka Laascaanood oo kale? Maamul baa lagaga dhawaaqay, dowladda federaalka Soomaaliyana ay taageerto Waqooyi Bari. Sidee bay kula tahay arrinka Laascaanood? Maanu ka cuslayn oo aan ahayn arrin siyaasad gale iyo dowlado?
Waxba kama cusla. Wixii siyaasadii way dambeynaya, wixii siyaasadda iminka lagama hadla. Eegaas walba marka la doonaya in la wada hadlo qodobka laysku khilaafsan yahay.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanayay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iidaysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Ama labada qodob ee laisku khilaafsan yahay lama soo hormariya, waa la dambaysiiyaa. Waxaa laisku qodobada laisku khilaafsanay baa lasoo hormariyaa, kuwaasaa horta laga heshiiyaa. Marka kuwaa laga heshiiyo ka gadaal baa wixii laisku khilaafsan yahay tartiib tartiib loo furfuraa, tartiib loo galaa. Markaa dee qaab baa jira dee wadahadalladu ay u dhacaan, laakiin haddii lasoo hormariyo qodobka laisku khilaafsan yahay, waxba nabadina ma dhacayso, dhibaataduna way sii badanaysaa, loomana baahno taa. Wixii qodob laisku khilaafsan yahay dib baa loo dhigaa, cidina cid qasbi kari mayso. Fikirkaaga aaminsan, keyga aaminsanaado, labadii walaalnimo ma ku wada noolaana? Sida awalba wada nooleen ma wada noolaana? Muhiimadu waa taa. Waayo iminka dhibaatada boo dhacdo looma baahna, khasaarada boo yimaado looma baahna. Kii horeba wax lagama faa'iidin, ku damboo dhacna waxba laga faa'iidi maayo. Noloshuna meel nabadi ka jirto bay nololina ka jirtaa. Marka in nabad la helo waa daruuri, inay dadkan isdhalay ee kala dhantaalan isu tagaan, isu socdaan waa daruuri, in waddooyinka furmaan waa daruuri. Markaa kabacdi waxaa qodobka laisku khilaafsan yahay la wada hadlo, ama ha laisku afkarto, ama ha laisku afkara waaye, ama ha laisku afkara waaye.
Jaamac Shabeel, waad og tahay aduu siyaasi baa tahay weyne Somaliland ka tirsan, madaxweynaha Somaliland iminka xukunka hayana dadkii u ololeeyay taageeray baad ahayd, xisbigiisana ku biiray. Marka iminka Jaamac ma dowladdu ka socdaa baa la odhan karaa, mise waa oday nabadeed isagu iskiisu xilqaamay?
Waa oday nabadeed iskiisu xilqaamay oo ka duulaya siyaasadda iyo baadiyadii madaxweynihii aan dhisada kursiga aan saaray, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ee nabadda ahaa ee uu ku dhawaaqay, dadaaladuu sameeyey, aroogtaa ka duulayaan anigu iska isxilqaamay oo sida adaa uga fara dhuudhuuban dadkan kale, adigu horta fiilada xidh.
Waan gartay Jaamac. Haddaynu taa hore uga soconno, qodobka u weynay iminka la hadalhayaa, waad og tahay maxaabiis Somaliland baa ku xidhan oo rag saraakiila ku jiraan magaalada Laascaanood oo muddo xidhnaa oo marar badan laysku dayin hawshooda la galo, dhaqaaqi weyday. Somalilandna dabcan waxaa lagu hayaa maxaabiis iyaguna ka socda ee dhanka kale. Marka arrinka maxaabiista maxay kula tahay inay kaaga qabsoomi karaan iminka socdaalkaagan, mise waxaad leedahay waa hawl u baahan in wakhti kale la galo?
Iyo isku xidhan yihiin. Marka nabadii timaado, second stepku waxaweye maxaabiista. Marka anuu ma jeceli inay wax kala hadhadhaan qodobkaa laysku khilaafsan yahay mooyaane, inay arrinta kale nabadda iyo maxaabiista laiswadaarsaday waxaas inay kala hadhaan anuu ma rabo. Waxaa rabaa inay baakii jahaan isu daba socdaan oo steps daba socda ay noqdaan, sidaasna arrimahaasi ay ku dhamaadaan, qodobkaa laysku khilaafsan yahayna dib la isaga dhigay ka wadahadalkiisa.
Siyaasiga Somaliland Jaamac Shabeel ayuu kaasi ahaa oo Cabdiraxmaan Bidhaan u waramayey. Weli halka aad naga dhegeysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana aan eegna ee dhanka iyo Gaza. 2 sano oo uu dagaal ka socday ee Gaza ayaa waxaa BBC da u suurta gashay inay halkaasi booqato. Waxyaabihii ay kusoo aragtayna waxaa warbixintan nooga diyaariyey Cabdishukri Haybe oo haatan stuudiyaha ila fadhiya. Cabdishukri.
Kowsarey, marka Gaza laga soo eego kur yar ama buur yar oo ka sarreysa magaalada Gaza, ma jirto meel lagu qarin karo waxa dagaalkani uu geystay. Qasadii ku jirtay khariiradaha iyo xusuusta way tirtiran tahay, waxaana bedelay muuqaal hal midab leh oo ah burburka dhismayaasha iyo fidhada ka kacaysa wax walba oo isu ekeysiisay wax walba oo halkaa ka jiray. Muuqaal u midab eg midabka boodhka oo kale ayaana Gaza hadeer ka muuqda. Si siman oo aan dhaqaaq lahayn ayuuna muuqaalkaasi u muuqdaa laga bilaabo Beyd Xanuun ilaa magaalada Gaza. Marka laga reebo dhismayaasha fog ee weli ka taagan Gaza, wax kale oo lagu tilmaami karo halka aad joogto ama kuu sheegi karaa xaafadihii halkan ka jiray oo ay ku noolaan jireen tobannaan kun oo qof ma jiraan. Tani waxay ahayd meelihii ugu horreeyey ee ciidamada Israa'iil ay dhulka ka soo galaan isbuucyadii hore ee dagaalka. Tan iyo markaas waxay dib ugu soo laabteen dhowr jeer, maadaama Xamaas ay dib isu abaabushay meelihii ugu awoodda ay awoodda ku lahayd aagaas.
Cabdishukri, sidaa ognahay Israa'iil ma ogola in hay-adaha warbaahintu ay si madax bannaan uga soo waramaan gudaha Gaza. Ha yeeshee koox saxafiyiin ah oo BBC du ay ka mid ahayd ayay geeyeen qeybta Gaza ay ciidamadoodu maamulaan. Maxay kala soo kulmeen?
Kowsare, Israa'iil ma ogola in hay-adaha warbaahintu ay si madax bannaan uga soo warramaan gudaha Gaza. Maanta koox saxafiyiin ah ayay geeyeen oo ay BBC du ku jirto qaybta Gaza ay ciidamada Israa'iil ay joogaan. Booqashadaasi waxay ahayd mid si aada loo xakameeyey, waxaana gebi ahaanba laga reebay in lala kulmo dadka reer Falastiin ama meelaha kale ee Gaza in la tago. Sharciga cunaqabataynta ciidamada Israa'iil ayaa dhigaya in saraakiisha ciidamadu ay eegaan warbixinta ka hor inta aan la daabicin, laakiin BBC da waxay haysatay xorriyadda tafatirka warbixinta wakhti kasta. Markii la weydiiyey heerka burburka aagga ay booqdeen, afhayeenka ciidamada Israa'iil Nadav Shoshani ayaa sheegay intaasi aynan ahayn yoolka. Ujeeddada waxaa la wadaayay waa dagaalka argixisada, ayuu yidhaahday. In ka badan 1,100 qof oo reer Israa'iiliin ayaa lagu dilay weeraradii Xamaas ee 7dii Oktoobar, halka tan iyo markaas in ka badan 68,000 oo reer Gaza ah la dilay, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay gacanta ku hayso. Saldhigga ciidanka Israa'iil ee BBC du ay booqatay wuxuu dhowr boqol oo mitir u jiraa xariiqa jaallaha ah, taas oo ah xadka kumeel gaadhka ee lagu qeexay qorshihii nabadeed ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu garwadeenka ka ahaa, kaas oo kala qaybiya meelaha Gaza ay Israa'iil gacanta ku hayso iyo meelaha ay Xamaas maamusho. Ciidanka Israa'iil ayaa si tartiib tartiiba dhulka ugu calaamadaynayay xariiqda jaallaha si ciidanka iyo dadkaba iyo dagaalyahanada Xamaasba looga digo in ay xariiqaas soo gudbaan. Qaybtan xariiqda ah weli calaamado muuqda ma leh. Askari ayaase tusay waryaha BBC da isaga oo tilmaamaya meel yar oo ciida oo u dhexaysa burburka cawlka ah ee dhismayaasha la dumiyey. Xabajoojintu waxay socotaa ku dhowaad muddo bil ah, balse ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in ay weli la dagaalamayaan dagaalyahana Xamaasa ku dhowaad maalin kasta oo ku tiirsan xariiqda jaallaha. Qashirka rasaasta ee daadsan ayaa calaamad u ah meelaha xabadda loogu riday dhanka Gaza. Xamaas waxay ku eedeysay Israa'iil inay jebisay xabajoojinta boqolaal jeer, halka wasaaradda caafimaadka ee Gaza ay Xamaas maamusho ay sheegtay in in ka badan 240 qof lagu dilay jebinta joogtada ah ee xabajoojintaas. Marxaladda xigta ee qorshaha nabadeed ee Trump hogaaminayo waxay ka dhigaysaa in hubka Xamaas laga dhigo oo awoodda lagu wareejiyo guddi Falastiini ah oo kormeeri doonaan mas-uuliyiin caalami oo ku jiro madaxweyne Trump. Laakiin halkii ay awoodda iyo hubka ku wareejin lahayd Xamaas, Kornel Shoshani wuxuu sheegay in Xamaas ay kasoo horjeedo taas. Xamaas waxay isku dayeysaa inay hubka urursato, awood muujiso oo ay Gaza si buuxda u maamusho, ayuu u sheegay BBC da. Waxay dadka ku dilaysaa iftiinka maalinta si ay u cabsigeliso rayidka una tusto cidda Gaza maamusha. Waxay rajeynayaan in heshiiskan, ayuu yidhi, waxaa rajeynaya in heshiiskan uu cadaadis dheeri ah uu saaro, Kowsaray.
Marka wejiga xiga ee dagaalka Gaza maxaa laga filayaa?
Kowsaray, waxaa dhici doona wejiga xiga ee heshiiskan nabadeed weli lama hubo. Heshiisku wuxuu Gaza ku reebay xaalad kacsan Ka reeba aan idhahda xaalad kacsan oo aan la hubin. Washington way og tahay sida ay xaaladdu u jilicsan tahay. Xabajoojintu laba jeer ayay horey u burburtay. Maraykanku wuxuu si xoog leh u riixayaa in xaaladdan khatarta ah laga gudbo si loo helo nabad waarta. Wuxuu u gudbiyey xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraar qabyo ah oo BBC du aragtay, kaas oo soo jeedinaya in la dhiso ciidamo caalami ah oo 2 sano maamulaya amniga Gaza, islamarkaana Xamaas laga dhigo mid aan hub wadan. Si kastaba ha ahaatee, faahfaahinta.